Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV u suurta gashay in uu wareysi kooban uu la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan 2 cisho qaatay ku joogay magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub ee wadanka Belgiumka. Haddaba madaxweyne intii uu joogay guulo wax ku oola ayuu ka gaaray kulamadii kala duwanaa oo madaxda Midowga Yurub uu la yeeshay iyo dowladda wadanka Belgiumka. Haddaba madaxweyne, marka ugu horeysa, kulamadii aada la yeelatay madaxda Midowga Yurub sidee bay kugu soo dhamaadeen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasul. Waa mahadsantaha, Xudeyfi. 2 maalmood oo booqasho ayaan waxaan ku joognay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Waxaanan marti u ahayn ururka Midowga Yurub. Runtii booqasho aada iyo aada u fiican ayay ahayd, taariikhi ah. Hogaanka dhammaan hay-adaha ururka Midowga Yurub oo dhan waan la kulanay. Waxaan la kulanay madaxweynaha councilka, waxaan la kulanay madaxweynaha baarlamaanka, waxaan la kulanay madaxweynaha commissionka, waxaan la kulanay 27-ka wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Yurub memberka ka ah councilka ay leeyihiin, oo la yiraahdo golaha, muxuu ahay, Foreign Affairs, muxuu ahay, Council, oo ay wada joogeen ayaan maanta la kulanay, qadala lahaynay dhammaan. Marka hogaanka ururka Midowga Africa, ururka Midowga Yurub oo dhan, xafiis xafiis ahaan iyo, muxuu ahay, koox ahaan. Waxaa kaloo si gaar u kulanay guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda, oo ayagana si gaara aan aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Axmed Cawad aan la fadhiisanay oo aan la hadalnay, ayagana su-aalana weydiin, uga jawaabnay oo u sharaxnay duruufaha Soomaaliya ee maanta meesha ay Soomaaliya mareysa iyo mustaqbalka sida aan u aragno. Marka dhammaan isku soo gabagabay, safar aada iyo aada u wanaagsan oo runtii la dhihi karo guulow ku dhammaaday waaye. Damaanaad iyo ballanqaadyo cadcad ayaana la siiyey iyo, maxaan ku heshiisyo caamahan wada gaarnay, isfaham oo laakiin u baahan in farsamo ahaan loosii farsameeyo, loosii wado, dhinaceenna weliba uga baahan.
Okay, waxyaabaha u baahan isfahamka gaar ahaan ama annaga muhiimadda noo ah maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha isfahamka aan ka gaarnay waxay ahayday markii ugu horreysay 22 sano ka bacdi dowladda Soomaaliya inay toos ula macaamilaan Midowga Yurub, oo ay, maxaan ku irahday, wixii kaalmo ah iyo wixii dalka mucaawino Soomaaliya la siinayahay ay toos ugala macaamilaan dowladda Soomaaliya. Qaababka iyo waxaas waa arrimo farsamo oo u baahan in la waxeeyo. Taasaa marka mabda ugu weyn waa kaas. Laakiin wax badan arrimaha humanitarianka oo gaar ayagana ahaa ayaan ka hadalnay, arrimaha dowladda Soomaaliya lagala macaamila ayaan ka hadalnay, oo ay ugu horeyso arrinta amniga iyo arrimaha, maxaan ku irahday, dowlad dhisidda, sida maamulada loogu baahinayo, muxuu ahay, gobollada iyo degmooyinka iyo amuuro badan oo dhinacyadaas oo dhan aan ka wada hadalnay oo aan is afgarad ka gaarnay.
Waa tahay. Marka waxyaabaha laisla soo qaado waxaa kamid a kulamo kale oo la qabanayo ayaa jira, sida maxay ahayd warbixinada ku jirtay. Kulamadaasi maxay ku saabsan yihiin oo Midowga Yurub haddana lagu madlan yahay in la qabto?
Midowga Yurub sanadka aakhirkiisa xilliga oo autumnka ayaa lagu ballamay deerta in la qabto, Midowga Yurub iyo Soomaaliya inay isla qabtaan shir looga hadlaayo dib u dhiska Soomaaliya ee mustaqbalka fog, xilligan laga bilaabo ilaa 10-ka sano ee soo socota Soomaaliya meesha la gaarsiin karo ayaa looga hadli doonaa. Sanadka qeybtiisa dambe ayuuna shirkaas dhici doonaa. Marka waa shir aan rajeynayno in uu aada xoog u saaro sidii dhaqaalo badan loogu ururin lahaa Soomaaliya oo dib loogu dhiso Soomaaliya.
Waa tahay. Hadda waxaad kusii socotaa magaalada London ee wadanka UK. Ingiriiskuna maxay tahay waxyaabaha aada u aadeysan halkaas?
Ingiriiska dabcan Midowga Yurubna way ka tirsan yihiin oo xubin firfircoon ay ka yihiin, shanta dal ee adduunyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Waayahan dambe oo dhanna cilaaqaadkayna iyo wada shaqeynteena dowladda Ingiriiska aada iyo aad ayay u fiicnaaday. Booqasho rasmi ah oo state visit ah ayaan hadda ugu socdaa magaalada London, martiqaad uu ii sameeyey ra-iisul wasaaraha David Cameron. Dabcan dowladda Ingiriiska waxaan kala hadli doonaa waa wax bilateral ah. Wixii Yurub qaabilsan halkan wasiirkooda arrimaha dibadda maanta waa fadhiyey, wasiirada arrimaha dibadda fadhiyo la kulmay oo kamid ahaa. Wixii Midowga Yurub dhexdiisa ana waa qayb, laakiin hadda waxaan ugu soconnaa waa si bilateral ah oo dowladda Ingiriiska dowladda Soomaaliya waxay la qaban karto. Marka dee ajendayaal cadcadaan wadanaa oo aan rabno inaan hordhigno, ereysaa jira inaan ka wada Ka wada shaqeyno oo inaga iska kaashano, ayaguna ay naga kaalmeeyaan aan u baahannahay. Marka si dowlad ka dowlad ahaana ayaan shirkeenu hadda uu ku salaysan yahay.
Waa tahay, adigoo mahadsan mudane madaxweyne. Shirka May ee lagu madlan yahay, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxay oo sheegayo cidda shirkaasi ka qaybgelaysa. Shirkaasi ma dowladda Soomaaliya ayaa loogaga dambeynayaa mise maamul goboleedyo iyo ururo kale oo Soomaali ah ayaa ka qaybgeli doona?
Wallahi maamul goboleedyada iyo ururada dhammaan horta Soomaaliya ay kamid yihiin. Magaca naga wada dhexeeyana kulmi ahay waa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya naga wada dhexeyso. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya dowladay leedahay, xukuumadaa u dhisan looga dambeeyo, adduunyaduna ay aqoonsan tahay. Laakiin wax kasta oo maslaxadda Soomaaliyeed inay ku jirto aan u aragno, annagu shirka waa kusoo dhaweyneynaa. Shirku dad fiirid ma qabno annaga, cid gaaroon fiirina ma jirto. Cidda kasoo qaybgalayso iyo ra'yiga shirka la keenayo waxaan rabnaa oo keliya mid Soomaaliya wax u tarayo oo dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaaliya jira qaar kamid a qaadayo inuu ahaadaan doonayna. Laakiin cid hebelna ma imaan karto, cid hebelna looma yeeri karo, cid hebelna lalama hadlayo, anagu ma qabno approachkaas. Shirkan waxaa loo qabtay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa matashay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa matala dowladda Soomaaliya, anigu madaxweynaha aan ka ahay. Laakiin ama maamul goboleed dheh, ama koox kaloo gaara dheh, ama shakhsiyaad dheh, cid kasta oo dalka Soomaaliya wanaagiisa wax ku kordhinaysa, mushkilaadkiisa qaar kamid a xalkiisa wax ku kordhinaysa, aad iyo aaday umarta qaadan yihiin. Cid aan dibadda ku reebayno oo aan riixayna ma jirto.
Waa hagaag mudan madaxweyne, waxaad la kulantay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Belgiumka iyo Holland iyo qeybo badan oo wadamada deriska la ah. Dowladda wadanka Belgiumkana waa la kulantay. Muhiimadda kulamadaasi aada la yeelatay maxaa kaaga soo baxay?
Yani annagu mar kastoon safar tagno oo aan dibadda tagnahay, waa waajib inaan jaaliyadda la fadhiisano, warbixin ka siino xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay iyo meesha uu dalka marayo, ayaguna aan dhegeysano. Marka muhiimadda jaaliyadda dalkan Belgium degan iyo dalalka dariska ah jaaliyadaha degan qaar ka imaadeenba, intaas ayaa xalay isku tag oo ahayo la fadhiisanay. Dalka meesha uu marayo iyo wixii uu soo marayna warbixinaan ka siinay, mustaqbalka iyo waxaan damacsannahayna waa u sheegnay, iyaguna waa dhegeysanay aaraadooda iyo afkaartooda ay ka qabaan dalka sida dib loogu dhisi karo iyo qaybta ay ka qaadan karaan. Intaba waa aad iyo aad aan u dhegeysanay. Marka kulan aad iyo aad u fiican uu ahay kii aan la yeelanay jaaliyadda. Dowladda Belgium oo dalkan degan, dabcan annaga waxaana marti qaaday oon marti u ahaynay waxay ahayd Midowda Yurub, laakiin maadaama dalka Belgium uu yahay meesha ay ku taalloon joogno, dowladda Belgiumna waana soo dhaweysay. Waxaan la kulanay wasiirka arrimaha dibadda ee Belgium oon courtesy call ahaan noola kulmay. Wax badanaan ka wada hadalnay si bilateral ah sidai ay dowladda Soomaaliya ula shaqeyn lahaayeen. Waxyaaba badanaan iska gadanay, waxyaaba badan ay naga ballan qaadeen, barnaamijyada ku saabsan kor u qaadidda awoodda hay-adaha dowladda ayaa qaybo kamid ah ayay naga ballan qaadeen inay naga saacidayaan oo aan iska afgaranay, sida tababaridda iyo maxaan ku irahdaye dhismaha awoodda xooggeena diblomaasiyadda ee safaaradaha dibadda noo mathalayahay, in diblomaasiyiinteena ay tababaraan, inay diblomaasiyiinteena ay qaban qaabiyaan, arrintaas inay naga saacidaana kamid ahayday. Waxaa kamid ahayday arrimaha degmooyinka iyo gobolada oo aan rabno in horumar ka sameyno, inay qayb ka qaataan muxuu ahaay shanta mashruuc ee degmo kasta in loo sameeyo la rabo. Marka waxyaabahaas ayaan is afgarad iyo heshiis ka gaarnay, ayagoo anagu aad implementationkiisa un hadda ay dhiman tahay.
Shantaasi mashruuc oo aada sheegtay goormay dhaqan galayaan? Maxayse yihiin shantaasi mashruuc?
Shanta mashruuc waxa waaye degmo kasta in loo sameeyo hal ischool iyo hal isbitaal ama clinic iyo hal ceel biyo iyo hal police station iyo maamulka degmada. Degmo kasta in shantaas mashruuc laga hirgeliyaan rabnaa. Dowladda Belgiumna inay ka qayb qaadanayso oo qaar kamid a ay naga caawinayso ayay noo sheegtay.
Waa tahay, marka maxaa ugu doorateen degmooyinkaasi keliya?
Waa kuwa ugu liita hadda marka la fiiriyo dalka Soomaaliya guud ahaantiis, laakiin kuwan waa kuwa ugu liita oo aan mashaariicdaas shanta aan sheegaynahay in badan oo kamid ah qaarna aanay ka jirin, qaarna ay baaba'san yihiin waaye, si oo dalka isku mustawa loo soo dhaweeya.
Okay, dhaqaalahaasi halkee laga helayaa marka?
Dhaqaalahaasi dadka Soomaaliyeedna qeybay ku qaadanayaa oo qurba joogta ay kamid tahay, ganacsatada kamid tahay, dhaqaalaha dowladdu ay hesha uu kamid yahay, caalamkuna wuu naga kaalmeynaya haddii aan la yihahdo.
Waa tahay mudan madaxweyne, muddooyinkan waxaad moodaa in gaabis ay ku socoto howlgalladii lagu xoreynayay kooxaha Alqaacida ee Al-Shabaab.
Ee gobolada iyo qeybo yar oo wadanka kamida ku harsan, maxaa hakiyay arrimahaas?
May, wax caqabadaha iyo wax problem hakiyay ma jiraan, laakiin dee qaacidada militariga ama formulada ciidanka waa iska taqaanaa: meel in la qabto, markii la qabto in la dejiyo, markii la dejiyo kabacdi in meel kale lasii aado. Marka dhulkii, goboladii iyo degmooyinka faraha badnaan baa dejintoodii, xasilintoodii iyo maamul sameyntoodii lagu mashquulsan yahay, laakiin inta dhimana dhowaan waa la dhamaystira haddii ala yihahdo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, mudan madaxweyne, maxay tahay fariinta aada u direyso ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay kaa daawaneyso?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo iga daawanayso waa salaamayaa. Waxaan leeyahay dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay shaqo aada iyo aada u badan ayaa qabsoontay. Shaqadaasina weliba mucaawano caalami ah kuma qabsoomine, raalli ahaanshihiina iyo dadaalkiina iyo qarashka aada quurteen ayay ku qabsoontay. Haddana waxaan leeyahay dalkeena inuu dhismo waxaa naga xigto inta aan anagu diyaar u nahay inaan ku bixino juhdi iyo dhaqaale iyo xoog aan ku bixino. Markaas ayaan beesha caalamkuna kaalmadeeda wax noo taray. Laakiin haddaan gacmaha isa saarano, annagu meel fariisano, beesha caalamka kaalmadeeda waxba noo tari mayso, isbedelna kuma imaanayo. Isbedelka annagu aan ballan qaadnana waa mid inuu gudaha ka yimaado oo dadku ka yimaado aan rabno. Adduunyaduna inayna taageerayso oo ayna garab istaagayso waa noo sheegeen, waanan hubnaa. Laakiin markaan annaga wax qabsano unbaa wax naloo qaban karaa. Dowladna looma dhisi karo, amnina looma keeni karo, maxaan ku irahdaa, iskuulaad iyo jaamacadana looma dhisi karo, ciidanna looma dhisi karo, laakiin waana lagu kaalmeyn karaa. Markaan annagu soconno oon wax qabsanayno la arko kadibaa waxna loogu dari karaa. Onu dadka Soomaaliyed waxaanu leeyahay 22 sano kadib ha usoo jeestaano in maanta ay dalkooda gacmahooda ku dhisaan. Shal hadday gacmahooda ku dumiyeen, maanta waa inay gacmahooda iyo xoolahooda iyo xooggooda ay ku dhisaan, waanay kari karaan inay sidaas yeelaan. Intaasaan dadka Soomaalida kula dardaarmayaa. Shaqada wanaagsan ee bilihii lasoo dhaafay dalka laga qabtayna iyo niyadda wanaagsan iyo taageerada dowladda loo muujiyeyna waa tilaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Ha lasii xoojiyo oo ha lasii kordhiyaan leenahay. Aada iyo aadayna u mahadsan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba.
Waagaakaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, maadaama aadan jaamacaddii joogin, dadka qaarkood professor ayay kugu yeeraan, arrinkaasi maxaan leenahay?
Maya, hadda anigu waxaan door bidaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la yiraahdo, Magaceyga la iigu yeero.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1001 jeer aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweyne. Ilaah ku guulay. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan.